Iyadoo wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan uu ka socdo Bakistan, ayaa waxaa qoraal aad iyo aad la yaab leh uu bartiisa X-ka ama Twitterka uu soo dhigay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio. Horta Maraykanka maalmahan waxay wadaan dhaqan yaab leh, kaasoo ah in caruurtii, qoysaskii, eheladii siyaasiyiinta Iiraan dhalashada lagala noqdo, dhalashada Maraykanka lagala noqon, wixii deganaasha lagala noqon. Marco Rubio wuxuu soo tweet gareeyey oo uu soo qoray in lagala noqday deganaanshaha Maraykanka. Waa sida bartiis soo dhigay haweeney la yidhaahdo Masumeex Ebtekar, sidoo kale loo yaqaano Maria Screaming Maria buu leeyahay, Maariyadii oohinta badnayd. Waa haweeney af dheer bay ahayd buu leeyahay, oo aftayeen u ahayd argagixisada Iiraan iyo waxaas. Waxayna ka hadashay buu leeyahay 52 Maraykana oo hostage loo qabsaday, laguna qabsaday Tehraan sanadkii 1979-kii. 440 maalmood ayaa la haystay buu leeyahay dadkaasi, waana la garaacay, wasxun baana loola dhaqmay, waa la bahdilay buu leeyahay. Haweeneydan dembigaas gashay buu leeyahay, ama qaybka ay dhibaatadii gaartay dadkii Maraykanka ee xilligaa la qabsaday, ayaa maamulka Barack Obama, weli nimankan moogtaa Obama iyo ciil u qabaan iyo Joe Biden iyo Trump kooxdiisa, xitaa haddii laga gudbay oo iyaga weli ay madax yihiin, weli Joe Biden iyo Obama ay ku mashquulsan yihiin. Wuxuu leeyahay maamulkii Obama ayaa sanadkii 2014-kii wuxuu siiyey viiso wiilkeeda iyo guud ahaan qoyskaas. Macnaha wuxuu leeyahay annaga maanta waxaan kala noqonnay deganaanshaha Maraykanka. Da ma la soco, ma ahan wax oo weyn, ma ahan deganaansho haddaa kala noqoto. Iiraaniyiinta waxaa la xasuustaa Australia ciyaartooydii reer Iiraan, weliba gabdhaha ahaa, ee Australia ay dhahday deganaasha idin siinayna. Dagaalka Iiraan aana socday, Iiraan duqeyn baa ku socota, iyagana flight-yadaa ka xirmay, way diideen qaxootinimo inay qaataan. Gabdhahaasi 99 ka mida, macnaha 99% way diideen. Gabdhihii ugu badnaa oo dhan, waxaan u malaynaya inay toddoba ahaayeen, lix baa diiday inay qaxooti noqdaan. Xitaa gabadhii kale markii dambe waxaa la sheegay inay iyadana kusoo biirtay saaxiibadeed. Macnaha dadka reer Iiraan kama gorgortamaan marka ay noqoto qadiyadda dalkooda.